Ciddii faktay qaaday kan meesha uu joogo ku haya inta waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaari uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Cabdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana waa la dembi, waana lala maxkamadeynaa biidni Illahi insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysaan in Ilaahay inuu garab siiyo inuu gacanta soo galo insha Allahu tacaala, waana soo gelaya.
Waxaa la xaqiijiyey labada gacmood inuu dhaawac ka yahay, dabkii xaaskiisa uu ku riday inuu isaguna dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in garabka uu ku sito qori AK-47 oo ay u sureen qoys isaga qaraabadiisa ah, oo la sheegay inay yidhaahdeen balgaar iskaga hay, intaa waa intaan kuu awoodnay. Xogtaas waxaa bixinaya laamaha amniga oo hadda ku foogan deegaan duleedka fog ka ah Cadaado oo uu ku dhuumanayo ninkan, sida iyagu sheegeen. Waxaase barbar taalla xog kale oo xaqiijinteeda iyaduna ay aad u adkaatay, balse aad isku soo taraysa. Waa in ninka uu saaran yahay diyaarad ka kicintantay magaalada Addis Ababa, laakiin kusii hakanaysa Singapore, kadibna uga sii duulaysa Malaysia, Kuala Lumpur. Waxay caga dhigan doontaa saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo. Kuala Lumpur waxaa buux dhaafiyey Soomaali aad u tiro badan. Waxay sugayaan ama gaadayaan ninkan marka uu soo dego. Waxaa wargelin ay sheegeen inay siiyeen laamaha amniga ee dalkaas. Xogtaas waxaa bixinaya ila wareedyo ay ka mid yihiin kuwa dowladda u shaqeeya, gaar ahaanna ka tirsan xarumaha dowladeed ee halkaasi ka howlgala, ha noqoto safaarad ama hay-ado kale. Dadka kale ee halkaa jooga ee iyaguna ardayda u badan waxay sheegayaan inay garoonka heegan kusii yihiin. Balse labada xog ee is ag yaalla marka laga tusaale qaato tan laamaha amniga waa tan u dhow dhab ahaanta. Waxaana la xaqiijiyey ninkan oo habeenkii xaaskiisa uu sidaas u gubay inuu subaxiina diyaarad ka raacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu aaday Cadaado, kadibna uga sii gudbay tuulada hadda reerkiisa ay qoriga ugu sureen garabka si uu isku ilaaliyo. Ninkan qaatilka ah u nixi waayey xaaskiisa, xitaa ugu turi waayey inay uur isaga u leedahay oo ilmihiisa ay caloosha ku sido, ayaa la sheegay markii falka uu geystay gabadhana ay sii cataabaysay inuu gaari cad uga baxsaday magaalada, subaxiina uwa diyaaradda sii saarnaa. Jixinjixa ayaa aada ugu yaraa. Laamaha amnigu waxay sheegeen qoriga garabka uu ku sito inay cawaaqib xumo isaga u tahay, laba arrinna midood ay dhexalsiin doonto: inuu soo taago qoriga oo halkaa lagu dilo, iyo inuu dhulka dhigo oo uu isdhiibo oo isagoo nabad qaba la hor keena cadaaladda. Waase adag tahay nin qori garabka ku qaatay inuu durbadaasi gacmaha kor u taago. Waa siday aaminsan yihiin, waana tan keentay in baafin rasmi ah booliiska uu geliyo ninkan baxsadka ah. Baafinta ciidamada ay sameeyaan waxay ka dhigan tahay qofku markuu baxsad yahay ama cadaaladda ka ordaayo in toogashana lagu dili karo, hadduu isdhiibana lasoo qaban karo. Taas oo muujinaysa in ninkan uu yahay noole khatar ku sugan oo ah in nafta la dhaafiyo isagoo aan hor imaan cadaaladda. Qoyska gabadha waxay aada u jecel yihiin inay arkaan ninka oo cadaalad la hor keenay, beddelka ninka oo lagu dilo baxsad, si ay u dareemaan una fahmaan, uuna u dareemo isaga xitaa inuu guilty yahay, kadibna ciqaabta uu mudan yahay uu maro. Waxay rabaan in lasoo hor istaajiyo maxkamadda hortiisa, dad badanna ay waanaqaad u noqoto, halka inta lasoo gaarsiin lahaa qabar ah ninkii isaga oo isdifaacaya ayay xabad ku dhacday. Arrintan waxay soo dedejisay in si toosa markaan farta loogu fiiqo beesha uu ka dhashay ee ah Saleebaan. Markii hore kor ayaa laga maraayay oo la dhahayay war Soomaaliyay cadaalad ha loo raadiyo gabadha iyo ilmaheedii laisku gubay. Balse hadda odayaasha, waxgaradka, xildhibaanada, weriyaasha, dadka shacabka intuba waxay cod buuxa ku leeyihiin beelweynta Saleebaan waa inay soo keenaan ama soo qabtaan wiilkan baxsadka ah. Dembigu qabiilka ma galin, ninka ayaa galay, hase yeeshee dhalashadu waa qabiilka. Sida aawadeed Soomaalida halbeeg waxaa u ah qabiilka, waana tan keentay in farta loogu fiiqo qabiilka uu ka dhashay oo la yiri war wiilka keena soona geed fadhiista. Taas waxay keeni doontaa in ninkan lasoo qabto waqti aan fogeyn. Haddii Malaysiya uu u baxsaday, maxaa dhici kara oo warka Malaysiya uu 100% noqdo mid sax ah? Waxaa halkaasi ku sugaya laamaha amniga dalka Malaysiya. Marka ay qabtaan waxaa lagu soo wareejin doonaa dowladda Soomaaliya.
Kadibna isla diyaarad ayaa laga soo saari doonaa Kuala Lumpur, Muqdisho ayuuna kasoo degi doonaa. Way adag tahay nin Muqdisho ka cararay, Etoobiya sii maray, kusii badbaaday, siday suuragal u noqon karto in haddii Malaysia uu tagana uu kusii badbaado? Waa isweydiin aada u baahan, waana tan keenaysa in 100% aan la dhihi karin xogtan, sababtoo ah Etoobiya Soomaali badan ayaa jirta, ciidamaa ka howlgala, waa la qaban karay. Kasoo tag Singapore, waa laga horeysiin karay. Sidee Malaysia uu ku gaari karaa? Wax walba waa dhici kara. Waxaa laga yaabaa saraakiil sarsare inay ku lug yeeshaan oo intaasoo dhanba connection la leh ama la fududeeyey. Ma ku fududaan karna, laakiin xigashada noocan garoonka dadka jooga 5ta galabnimo ayaan kala ogaan doonaa. Flightka nambarkiisa a ujeedeen oo Etoobiya ka baxay marka uu caga dhigto Kuala Lumpur. Inta ka horeysa tan laamaha amniga ay sheegeen oo Cadaado dulaadkeeda ah ayaa inoo balana.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.